Gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu weheliyo xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad ayaa gaadhay deegaanka Faraguul oo ka tirsan degmada Gar Adaga, isla markaasina ay ka mid tahay deegaanada ay sida weyn isugu soo hayaameen dadka reer guuraaga ahi ee ka soo hayaamay deegaanada fogfog ee hawdka iyo bariga Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu la kulmay isla markaasina xaalad soo indheedheeyey dadka xoolo dhaqatada ah, kaas oo warbixino ka dhageystay.
Guuray waa Coodanle, waxaa la xukuma Buuhoodlaa xukuma. Dadkan soo guurtada meesha isugu yimi waa dad fara badan oo deegaamo fara badan bay ka yimaadeen. Dee meeshaa deegaanka aan u nimi waxaanu kala kulannay barwaaqo iyo soo dhoweyn iyo wixii u yimaado ay wax naga siiyaan, weliba naga fuudh yeelaan. Maanta halkan waxaa nala joogo nagu soo boqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo waxa wafdida la socotaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyuhu wixii uu noo keenay biyo iyo raashinba halkan bay yaallaan. Saamiga u horreeyana annagaana la siiyaa haddaanu nahnay dadka soo guurtada ah. Waxaan leeyahaa xildhibaanada dadka Somaliland, madaxda Somaliland, sidaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland uu maanta dadkiisii soo guurtada iyo dadkii deegaanka u dhex taagan yahay, in la isu soo dhex taago ummaddii oo ummaddu.
Annagoo degaankii Faraguuleeda oo xooluhu aad iyo aad u jilicsan yihiin, biyo iyo baadba haddii ay badankeeda leeyahay, oo aanu ka soo aruuray meel dheer oo xooluhu aad u jilicsan yihiin, biyo iyo baadba waa loo baahan yahay.
Marka labaad, dadka soo guurtada ee hayaanka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba ka yimi, waxaa weeye meeshaan wuu noogu yimi, wuuna soo booqday, waanu soo dhoweeyey, waxaanu u haynaa mahad.
Waxaanu ku joognaa gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax iyo anigoo Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo ka tirsan golaha baarlamaanka. Runtii halkan waxaanu ugu kuurgelaynay xaaladda ka jirta deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan maanta waxaanu joognaa Faraguul. Waddanka abaar baahsan baa ka jirta gobolka guud ahaanba, dhinaca bannaanka ay u badan tahay abaartu, biyaha ku yar. Halkan runtii de waxaanu baaq uga daraynaa cid kasta oo dowladda iyo hay-adahaba inay gobolkan Sanaag si gaara u soo eegaan. Marka intaasaanu halkan unimi maanta inaan u kuurgallo duruufaha ka jira gobolka, gaar ahaana hadda waxaanu taagannahay xoolaha deegaanka Faraguul baanu hadda joognaa ceelka. Xoolo badan oo meelo fog ka yimi baa ka cabaya. Runtii waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo keeno. Ilaahay baa magaranaysaa wax gaadhsiiya ummaddiisa. Marka runtii dee cid kasta oo bini aadanina itaalkeedu iska yaryahay.
Waxaanu dhex gallay dadkii, waxaanu tagnay xoolihii. Xooluhu weli aad uma liitaan, laakiin daaqii baa liita. Waxaa kaloo jirta iyadana iibla'aan baa jira oo iyada qudheedu dhibaato kale ah oo culays magaalada wuu jiraa. Marka runtii waxaanu soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaana in la isu damqado, in la isa saamaxo, in la isku duubnaado, bulshada jecel inaynu noqonno, in aynu isu naxariisanno. Ilaahayna wax ka baryayaa sidaa isugu naxariisata Ilahay inuu nagu naxariisto.